أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليهم وسلموا تسليما. Daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaal qojoogta Soomaaliyeed, Somali Diaspora Channel. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo ay tahay bisha Disembar 25, maalin Khamiis ah, sanadku uu yahay 2025, waxaa saacaddu markay ahayd 6da aroornimo ama 12ka subaxnimo sida loo yaqaano ka furmay magaalada Muqdisho 500oo goobood ka badan codbixintii golaha deegaanka gobolka Banaadir. Waxaa Ilaahay mahadiis ah in dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho intoodii haysata kaarka codbixinta inay badankooda maanta ay soo xaadireen oo ay line dheer u galeen inay codkooda dhiibtaan. Waxaa kaloo Ilaahay mahadiisa in si nabada ay ku dhacday doorashadii maanta ka dhacday gobolka Banaadir yihiin inay dhammaystiraan codkooda. Waxaa la bilaabi doonaa mar dhow in tirin lagu bilaabo sharciga suu dhigahayo. Tirinta iyada ahnana 100% waxay noqon doontaa mid waqti kooban qaadan doonta, insha Allahu tacaala. Dadkii yimid oo badan iyo hawshoo badan, waxaan bilaabi doonaa tirintu waqti kooban oo deg deg ah. Intay socon doonto ma naqaano, laakiin waxaan jecelnaha, insha Allahu tacaala, inaan si deg deg usoo dhammaystirno tirintu intay socoto.
Maanta waa taasaa taariikhdii Soomaaliya cusub. Alxamdulilah calaa barakatillaah.
Waa sidee maanta?
Maanta maalin kale waaye oo aan saa u sheegnay taariikh Soomaaliyeed oo cusub. Taariikhdii Soomaaliya ee soo jireenka ahayday muddadii dhoweyd oo dhan ayaan, maxaanku idhahdaaye, aan u bedelnay dhinaca kale. Hal bog oo taariikhda ka mida ayaan rognay, waa gedinnay, bog cusubaa soo bixinnay. Saaka wixii ka dambeeya boggaas cusub ee Soomaaliyada nabadda ah ee dimuqraadiga ah ee doorata hoggaankeeda, waddadaasaan maanta lugta saaray. Ilaahay idankiis meel fiican ayayna nagu dhammaynaysaa. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin dhammaan dadka Soomaaliyeed, mid mucaarada iyo mid muxaafidaba. Tani waa mustaqbalkii Soomaaliya oo maanta waddo cusub qaaday. Waxaan leeyahay ayaguna ku soo dhowaada, waana hubaa maalin maalmaha ka mida oo aan dheerayn inay ku soo biiri doonaan waddadaas ayagana haddii aan wax kasta oo u suurto gelinaya in ay waddadaas cusub ee Soomaaliya ay qaaday ee dimuqraadiyeynta ah, ragga walaalaha ah ee wax tabanayaahi, wax kastoo u suurto gelinaya inay waddadaas soo qaadaanna waan samaynaynaa.
Tanaasul loo baahan yahay, fadhi loo baahan yahay, wadahadal loo baahan yahay, dhammaan diyaaraan u nahay. Soomaaliya mid ah, siyaasad deggan, maxaan ku idhahdaa, amni deggan, dal degganaan rabnaa sidiisaba haddii alla yidhahdo.
Ka dhirigteen faahfaahinta doorashada ka socota magaalada Muqdisho. Runtii magaalada Muqdisho iyo Soomaaliyaba inay doorasho ka dhacdo waa waxa ay ku haminaysa, laakiin doorashadee waaye? Doorasho xura oo xalaala oo sharciga la raacay oo qofka bani aadamka ka qaybgalayo oo xorriyaddiisa wato, taasaa ay ahayd midda ay sugayaan dadka reer Muqdisho. Maxaa yeele waa caasimaddii Soomaaliya, waa meeshii wanaagga uu ka bilaabo lahay. Waxa maanta meeshan ka dhacaya ama berita la rabo in laga rido wax aada looga xumaado waaye.
Magaalada Muqdisho u dareeri doonaan codbixinta golayaasha deegaanka ee Muqdisho. Annagoo hawshaa aan soo wadnay waxaan soo gaarnay oo noo yimiday xisbi doorasho ka soo galay oo ku soo guulaystay oo urur siyaasadeed iska dhigay Soomaaliya national level u soo gudbay oo uu hogaamiyo Injineer Maxamuud Jabiye, kaasoo ka soo qayb galay doorashooyinkii Puntland ka dhacay ee golayaashii deegaanka, una soo gudbay xisbi dhanka Puntland. Halkan markuu yimidna in ka badan 15 urur siyaasadeed oo si sharci u diiwaan gashan ayaa dood dheer iyo shaqo dheer kadib waxay.
Iyaga laftigooda dowladda isku sheegayaaba Al-Shabaaba.
66dii baan ogola oo ah baarlamaanka Al-Shabaab iyo magaalada Muqdisho.
Walba meeshiisa waaye, nin walbo dhulkaaga waaye. Soomaali heshiin maysaan, nin walbo meeshiisaa dhistay, nin walbo hadda Garow waatana waa dhismatay, reeraa iskale.
Anagu waan ku dhashay magaalada Qoryooley. Madaxweynaha maanta Arbiska ma taagi kara, Ceelasha ma taagi kara, Muqdisho madaxtooyadii keliya ku degan yahay.
Xasanoo, waxaa intay iskaga kaaysid odayaasha madashooda tag meeshii awlaa ka tirsanayd si Soomaaliya ay deymanka laga cafiyey iyo beesha caalamka iyo kulli ay u taageeraan. Intaasaan anugu oran lahaa. Annagu Puntland haddaan nahay, annagu waa qabannay, kagama xumin inay qabsadaan, laakiin systemka iyo waddanka waxa ka jira oo halka magaalo la siinayo baan diidana annaga dagaal.
Nolosha inay wax ka bedeli karaan ma aaminsan tahay maalinlaha ah?
Si fiican, si fiican. Guul baan leeyahay iyo horumar Allahna gaarsiiyo, iyagana Allah gaarsiiyo.
Waayahay, kusoo dhawow warbaahinta Risaala. Marka xigta, maanta nusqarni kadib doorasho ayaa loo fadhiyaa. Marka doorashadan ka waran, sidee kula tahay?
Aad iyo aad iyo aad iyo aad waan ku faraxsanahay, aad iyo aad. Qof iyo cod waan raacsanahay, waan taageersanahay. Waxaan leeyahay gobonimo, insha Allah.
Marka doorashadan ma aaminsan tahay in codkaaga uu wax bedeli karo?
Waa aaminsanahay, 100% waa aaminsanahay. Hore u soo maray 1964 kan soo maray, calaamadda kala jeceelaan ku socday. Haddana waxaan jecelnahay kii labaad waa maraayo. Waxaan rabaa insha Allah in lagu guulaysto.
Waayahay, jiilka maanta jooga maxay tahay fariintaa u dirayso?
Wadooyinta hadda joogta waxaan farayaa doorasho qof iyo cod soo mara, kulligiin soo gala insha Allah, waad ku liibaanaysiin.
Waayahay, kusoo dhawow warbaahinta Risaala. Marka xigta, bal ka waran doorashadan oo ka dhacaysa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, nusqarni kadib in aad doorasho maanta usoo dareerto?
Aniga waxba ma ogi, doorasho la soo baxay wax wixii dooro la yidhaahdeen doornaa, aqoonba ma lihin. Laba qof oo kale door kan iyo kan keebaa dooranaysaa sanduuq laleeyahayna ma arkin. Doorasho waxaan arki jiray hebel iyo hebel iyo hebel bilaa tartamayo, ya keebaad cod siine. Hadda male.
Qof yaacooda la qaatayo, qol dambe leesku qaldima. Qof yacooda la qaatayo, qol dambe leesku qaldima.
Majaajiliste Oday Cabdulle ayaa iminka codeeyey oo codkiisu dhiibtay. Tiyaatarka Qaranka ayuuna markaa ku sugan yahay oo sanaadiiqdii codbixintu halkaan ay yaalaan ee degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir ee doorashada golaha deegaanka. Oday Cabdulle, bal maantay iyo doorashadan qof iyo codka ah oo codkaaga aad dhiibatay maxay kaaga dhigan tahay?
Wallaahi waa maalin aad iyo aad u wanaagsan. Waa wax muddo 60 sano ku dhowaada maaragtay ka maqnaay waddanka.
Si aad muuqaaladeena aad u heshid markasta, waxaan kaa codsanaynaa inaad maaragtay nagu taageertid channelkeena, like saartid, subscribe-na aad noogu samaysid si mar kastaba aad u heshid muuqaaladeena. Si aad muuqaaladeena aad u heshid markasta, waxaan kaa codsanaynaa inaad maaragtay nagu taageertid channelkeena, like saartid, subscribe-na aad noogu samaysid si mar kastaba aad u heshid muuqaaladeena.